Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Waxaan diirad toos saaranaa sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan sixid rasmi noqdeen, sababta bisha Janaayo aan ku jirnaa, suuqan ee toosa u furan yahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelka, kugu soo dhaweynana, fadlan subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xirana, muuqaalka noola gareeya. Bal marka hore aan ku bilowna kooxda Inter Milan soo bandhigeen ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Buchanan, dhankaas iyo dabcan ka keensadeen Club Brugge. Ninkan waa ka warqabnaa, waa ciyaaryahan tayo wanaagsan oo kasoo jeedo Canada. Sidoo kaletana wuxuu ka ciyaaraa garabka midigna uu ka ciyaari karaa, qadka dhexan wuu geli karaa. Xarunta Inter Milan lagu soo bandhigay, waraysigii koowaad uu bixiyey ciyaaryahankan wuxuu leeyahay aadan ugu faraxsanay kusoo biritaanka Inter Milan. Waa 24 jir, sidoo kalena 4 sano iyo bar contract uu qalin ku duugay, qandaraaskiisana wuxuu gaari doonaa ilaa iyo 2028. Haddaba ciyaaryahankan tayada wanaagsan Inter waxay kusoo qaateen lacag gaarayso 10 milyan oo euro, qiimo jaban ay kusoo qaateen. Sidoo kaletana waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa ciyaaryahankii ugu horreeyay taariikh ahaan oo Canadian oo Inter Milan u ciyaaro noqon doonaa kulanka ugu soo horeeya ee Serie A Talyaaniga markay ciyaaraan. Marka tani waxay u tahay big achievement u tahay Buchanan Inter uu doortay. Simone Inzaghi wuxuu leeyahay ninkan dhalinyarada waxaan ka rajeynaa wax badan inuu kooxdana ka caawin doono ama si heer sare uu noo caawiyo. Marka commentigana ka dhiibta Inter inay soo qaateen Buchanan, weliba right wing baa uu ku fiican leh, maadaama Denzel Dumfries uu keligii booskaas uu ka haysta hadda saa tartan la galayo. 3-5-2 Inter ciyaarta, garabka midigu isku qabsan doonaa, duwe macala kunsato isku noqonaa, asaa laga rabaa shaqadaas inuu qabto, Dumfries uu tartan la geli doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa naadiga Newcastle. Waxaa le hadda waaba iska daynaysaa ninkii ahaa Raphinha, performancegiisa poor aada u liito, bandhigiisa iyo moral ma hayo ciyaaryahankan. Xitaa waxaa le ciyaarta mabada Shaafin hadda way adagtaa le hadda kadib inuu sii aamino. Barca waxay rabi lahaa ninkan lacagta faraha badan ugu fadhiyo, almost 60 milyan oo euro ay ka badan, bishan Janaayo inay dubtaan. Agaasima Deco kooxda u keena, asaa loo xisaara ninkan waxaa la noo keentay, wax uu kooxda kusoo kordhiyay male, sida haatan shabakada Sport ee daabaceysa. Newcastle ugu qalqaali ayagana kooxda Newcastle waxaa leeyahay cash fara badan ma haystaan, nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub qabanaya ee lacag la-aan kooxda ma haysto. Sacuudi Carabiya lacag waa hayaan, balse nidaamkan dhaqaale wanaagga koox kasta ka cabsanaya. Marka Sport hadda waxay leedahay Raphinha Barcelona inuu sii jooga u badantay, sababto halka meel ugu macquulsan waxayd inuu aado Newcastle. Newcastle cabsi badan ay ka muujinayaan 27 jirka inay qaataan. Sida xogtan ku daabacan, ninkan waxaa leeyahay performance wise seasonkan aad u liitaa, 18 kulan oo kooxda u ciyaaray, saddex gool oo shabaqa gaarsiiyey, toddoba caawin uu sameeyey, laakiin bilooyinka ugu dambeeyay hoos u dhac ballaaran sameeyey. Sidaa darteed marka Shaafi xitaa Raphinha inuu ka takhaluso diyaar u yahay, balse way adag tahay kooxda ka qaadanayso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo sheekooyinka transferka qeybka FC Bayern Munich waxay rabaan qaadashada Eric Dier, weliba Thomas Tuchel dalbaday xagaagii hore raba u suurageli waas. Hadda waxaa le way ka maarmaa markii la fiiriyo kooxda Tottenham Hotspur. Dier wuxuuba qeybkeeda ciyaartooyda iska baxa la dhahay, saa darteed Bayern rabto. Sida Romano uu daabacay, waxaa le FC Bayern Munich ee Trevoh Chalobah iska dhaafan, hadda Eric Dier ayay focus ka saaraan sidai ku qaadan lahayn ninkan Ingiriiska Spurs ee dhibano ku ah, kursiga kaad ku jiro ayuu Tuchel rabaa si uu kaga faa'iideysto. Difaac dhexan wuu ciyaari karaa, qad dhexan oo la ciyaarsiin karaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa AC Milan waxay si rasmi usoo qaateen wiilkii maalin dheed barnaamij kusoo qaadan lagu magacaabo Filippo Terracciano oo ay kasoo qaateen Hellas Verona, qad dhexe ka ciyaaro. Ciyaaryahankana Milan waxay kusoo qaateen hadda lacag gaarayso 4.5 milyan oo euro iyo 1 milyan ay gadaal ka bixin doonaan. Heshiiska shaqsigana way la gaareen, agreementigan wuu dhacay. Terracciano wuxuu dhashay sanadii 2003-dii u dhashay, wuxuu kamid yahay ciyaartooyda mustaqbalka leh ee Serie A-da ka dhex muuqdo. Marka Rossoneri hadda gacanta kusoo dhigeen. Waxaan kaloo akhyaaraya soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka markii aan fiirino Kieran Tierney iska diiday Arsenal kusoo laaba la, garabka bidixa dhibaato ka jirta. Waan ka warqabnaa Arteta inuu baryahan xataa toos u sheegay baahida hadda Arsenal qabta inay tahay ciyaaryahan left back ka ciyaari kara, laakiin Tierney oo Arsenal amaah ku dhiiban hadda wuxuu leeyahay Janaayo kooxdu kuma soo laabana. Waa 26 jir Scottish ah, Real Sociedad dabcan ku biire. Sababtu Arsenal ugu soo laabanaya maaha inuu Emirates Stadium neceb yahay, laakiin ninkan wuxuu diidan yahay Arteta inuu la shaqeeyo, sababtoo Arteta si xun u galay. Hadda waxaa leeyahay Arsenal waxay qorsheynaysaa inay sameeyaan dib u soo celishaan, laakiin asaa diidan. Wuxuu leeyahay aniga kuma laabanayo Arteta soo ii galaan ka warqabaaye, hore le u soconaa maana intuu Arteta Arsenal joogo. Wuxuu leeyahay Kieran Tierney kuma soo laabanayo. Waa Gunners ka wadaa ninka ciyaaryahanka marka sida hadda uu ka dhawaajiyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa oo sheekooyinka transferka qeybka markii aan eegna akhyaari, waxaa leeyahay Conor Gallagher kooxda inuu ka tago ma rabiyo. Pochettino wuxuu leeyahay ciyaaryahankan boos anaa u haya, hala ii daayo, qandaraaskiisana weli hal sana iyo bara ka harsan. Laakiin problemka wuxuu ka jiraa maamulka Chelsea, agaasimayaasha waxay istuseen ciyaaryahanka inuu yahay kan ugu macquulsan ee la gedi karo si nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub Chelsea kaga badbaadaan ganaax kaga imaan karo summerka ama xagaaga, qasnada waxaa in isku dheelitiro. Sidaa darteed Romeo Lavia way haystaan, Caicedo kooxda wuu sii joogaa, Enzo jooga, kuwo kala joogaan. Waxaa loo arkaa marka idealka ku haboon la iibin karo inuu yahay Conor Gallagher, balse ciyaaryahankana kooxda wuu rabaa.
Pochettino muuqaalka midka ka horreyn ku sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu asigana kooxda sii joogo, laakiin arrinka labadaba way ka weyn tahayo dadkii key stake oo go-aanka lahaa kooxda u arkaan Gallagher in looga badbaadi karo nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub haddii la iibiyo. Spurs kooxo kala rabaa ninkan 50 milyan oo lacagta poundka ee dultala. Marka reer Blues, commentigiina ka dhiibtay in wiilkiina kooxda uu rabo, laakiin culeyska jira ee tahay in ciyaaraankan la kaashi doono. Chelsea xoogaa kaashkaasha u baahantay si ay arrimo badan u xaliyaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa oo ciwaanada transferka qeybka markii aan firino, kooxda Brentford waxay dhaheen Ivan Toney nagama taga haddii uusan noo imaanin dalab waali ah. It means dalab waali hadda waxaa loo yaqaanaa 100 milyan oo pound, sida Goal.com ee daabaceysa. Waxaa le ciyaaraankan wuxuu kusoo laabanaya kooxda Brentford dabiiqada bishan, toddobaadkan, toddobaadka dambe, next week wuu ciyaari karaa markii Premier League laisku soo laabto actionka FA Cup kadib. Laakiin ninkan tayada wanaagsan waxaa le Arsenal baadi goob ugu jirto. Brentford waxay dhaheen ciyaaraankana meel u socdo ma leh, qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2025 sidaan ka warqabno. Waxaa leeyahay marka Ivan Toney qandaraas kordhin qaado, xagaaga dambe aan ku iibino, 60 biloodna caawi, lacagta aan rabnaa kugu gadano. Haddii aadan taas sameynin, annaga nooga dambe qandaraaskaaga 2025 ku egaan ku dagaalgalaynaa. 100 milyan oo pound kaliya kooxdan ku fasaxay. Marka ma idin la tahay in Gunnerska £100 million ay ka bixinayaan Ivan Toney, ayadoo culeyso badan dhaqaale iska jiraan sida aan ka warqabno? Dhinaca kale niyo waxaan la yaabanay aniga ciyaare Nayef Aguerd. Markuu u ciyaaraya West Ham, kubad ciyaaristiis aad u fiican tahay, kubadda wuu ku dagaalamaa, ciyaaryahan tayo wanaagsan waay. Hal cilad kaliya uu leeyahay, waxay wax dhaawaciisa badan ninka Marookaanka mee, sida kale dhan waa excellent. Haddana saasay tahay Nayef Aguerd ee suuqa soo dhigan West Ham United, Sacuudi Carabiya baadi goob loogu jiraa. Maxaa idinku dhacay? Kooxaha waaweyn sida Manchester United kale daafac u baahan tihiin, Liverpool daafac dhexe u baahan tahay, ninkan ma qaadatiin Nayef Aguerd? Maxaa Marookaankan lagu arkay? War idinkaa ninkan in badan oo asxaab badan iga taqaan way jirtaa, laakiin ani intaan ka arko difaac lagu qiimeyn lahaa way u dhammaystiran tahay, markii laga reebay cilada ah inuu xoogaa dhaawac u nugul yahay. West Hamna suuqay soo dhigeen ciyaaryahankan. Hadda waxaa leeyahay qaar ka mid ah kooxaha Sacuudi Pro League baadigoob ugu jiraan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada transferka markii aan firino qeybka dhanka ciyaaryahanka lagu magacaabo Hato oo Arsenal baadigoob ugu jirta. Wiilkan 17 jirka Dutchka ee daafaca ka dhela Ajax wuxuu leeyahay kooxdeeda kama hordhacay. Jorrel Hato maantadii hore waxaan kusoo qaadan wargeysada Telegraph oo xubin yar kasoo daabacday in Arsenal baadigoob ugu jirto, laakiin hadda shabakadaha kala duwan sida markii la fiiriyo kale Express oo kale waxay qorayaan wiilkan Ajax ma horboodi doono, waa versatile defender, positiono kala duwan daafaca ka ciyaari karo. Arsenal mar kale in Ajax ku laabtaan dhama summerkii kasoo qaateen ee Jurrien Timber, inkastoo nasiib dar uu ka dhaacmay, haddana haatay ka doonaya. Balse wiilkan wuxuu sheegay marnaba inuusan horboodin kooxdiisa Ajax, uusan dhehaynin waa baxaya. Haddii Ajax ay cash ku helaanna waa sida uu rabay oo ninkan toos uu baxa Arsenal ku biira. Haddii lagu heli waayana kooxdiisu joogaa. Pressure uu hata saaraya hadda Arsenal ma jirto, welina waa nin iska yaroo Ajax uu saaraya ma jirto, weli nin iska yar waa 17 nin jiro waa yaryahay. Marka waa sababta u leeyahay waxaan sii joogayaa kooxdayda haddii aysan culeys kale ay jirin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka markii aan firin dhanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Thiago Alcantara waxaa le bishan Janaayo kooxda kama tagaya, summerkuu si free kaga tegi doonaa. Xagaagiina Alcantara cid qaadataa la waaye, dhaawac uu ku jiray. Haddana waxaan ka warqabnaa, daawadayaasha qiimaha badan, Janaayo lasoo gaaro, suuqa wuu furan yahay, fursad kala dhaafaysa Alcantara. Waxaa leeyahay dabcan koox dhaawac isku qaadanaysa male Liverpool. Marka problem ku tahay nin 250,000 oo pound ka badan toddobaad kasta kaa qaato, horyaal dhan kale barkiis aana kuu ciyaarin, haddana aan kaa tegaynin, xilliga uu soo laabanay aan la ogeyn. Culayska ugu weyn Liverpool haysta waaye. Henderson iyo Fabinho caafimaad qabaan ee kooxda dareen, Thiago oo dhaawacna kooxda waa ku haray, ilaa haddana lacagtuu ninkan ka cunaya. Shabakadaha Ingiriiskana waxay leeyihin Thiago Alcantara mar kaleeto suuqa sidiisa loo ugu xirmi doonaa oo nin dhaawacan cid qaadanaysa ma laha. Dhinaca kale Benfica, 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 this team waa yaqaaneen sida suuqa looga kalluumaysta. Hadda waxay soo qaateen Marcos Leonardo, dhankaasi Brazil ka keenay. Wiilkan weerar ka ciyaara Santos oo heerka labaad ku laabatay ka faa'iideysteen, xoogaa yaroo adiga sanuudiya siiyeen. Hadda madaxweynaha kooxda Rui Costa soo bandhigay. Ada 2 sano kadib sidii waxaa dhacaysa Liverpool 100 milyan looga qaada Darwin Núñez, nin kastoo muhiim oo laga qaata. Enzo Fernandez ka darnaa, asigana boqol iyo xoogaa Chelsea qadaadiic go laga siistay. After 2 years waxaa le kadib ninkan hadda Marcos Leonardo ee Benfica soo bandhigeen oo 2029 contract gaara saxiix shantaas sano. Waxaa le gudaheeda intaas maba gaari doonay ka sako ayay u badan tahay lacag macquul inay ku qaadan doonaan oo another 100 million kale miiska soo saaran doon noqon doonaa sida baraha bulshada kaftanka jira. Laakiin Marcos Leonardo kooxa badan rabeen ayagaa gacanta kusoo dhigeen, wiilkan tayada wanaagsan way soo bandhigeen. Dhinaca kale Spurs weli ma aysan ka quusan qaadashada Radu Dragusin, sida haata Fabrizio Romano aan kaga jeedo. Waxay la xiriireen kooxda Genoa, waxay leeyihiin ciyaaraanka hanagala iibay. Genoa waxay ku adkeysanaysaa in 30 milyan lacagta euro gacanta loo geliyay haddii ay difaacan Romanianka ay ka sabrayaan, halka Tottenham Hotspur marka hore difaacan heshiis la gaareen 20 ilaa 3 meelahaas raban lacagaha inay baxshaan. Laakiin waxaa leeyahay dalab rasmi ah.
Dhanka Tottenham hadduu ka imaan doono, waxayna u badan tahay Radu Dragusin inuu Spurs aadi doono maalmaha nagu soo fool. Spurs daafac la'aan hayso, ka warqabnaa. Romerona waa ka dhaacmay, kii ka horeeyayna waa ka dhaacmay, asigan daaficii ahay Wolfsburg keenay, Dutchka mu aha mise Hollandes iyo Belgium wuxuu kala ma kala aqaaniye, magaciisa xataa waa ilo baryahan, Van de Ven, ha, asna waa ka dhaawacan yahay. Marka laba nin oo muhiima ka dhaawacan, Dier waa baxa, waa qasab marka Radu Dragusin inay soo qaataan. Akhyaari, intaasaa idinka dabageynaya. Waxyaabaha kale ee soo kordha markuu muuqaalkan kusoo gaarano, commentiga update-ka transferka noogu soo daabaca. Aadaa u mahadsantihiin. Xasuusin, haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.